Weydiyo sagaalaha dirir waanu kugu simay, haddaad seegtana waanu kaa socon. Waa guga biyaha ugu horeeya, waa deeqda labada dirire kale. Dirir waxa weeyaan Todob oo dirir sagaala la yidhaahdo, iyo Daydo iyo Sayrma Weydo iyo Cawl iyo dirir sagaala, shantaa weyn siday odayaashu u dhigi jireen, anu ma aqaanin. Marka hadda markuu cidku Ilaahay soo dedejiyo, Todob oo dirir sagaala ah iyo Daydo waxay raacaan gu. Marka Ilaahay deeqa dib u dhigo ee uu xilligii roobka uu dihi jira lagu simaa ku simena, waxay raacaan jilaal. Markaasay reer miyigu yidhahdeen kontonka isyeelyeel. Halkaa waxaan uga jeedaa biyaha ugu horeeya waa Sayrma Weydo. Sayrma waxaa la odhan jirayna ku curtay oon galbeed ku horreeyin garawaama kaa gala adiga xibaa ku curtay aniga laga dhaxlay ku curtay oon galbeed ku horreeyin garawaama kaa gala. Waxaa kaloo maama ahayd markay gabadha galbeed soo qaadato dhiisha laba goor looto ayay tabari soo qaadataa. Dayrtuna waxaa la yidhi waxa way wanaagsantahay inay bari ka hor curato. Dabeeto Sayr ma weydo marka la yidhaahdo sagal gaxday roob subax ilaa cirka gaxday cadhaysa naga weyni ku ducaysi jir. Xoolahana wixii aan miirkaa lamaanin baa la yidhahdaa waagaa. Sayr ma haddaba himaasadani baydka ugu horreeyey ee hore sayla ayaa ahaa sagal gaxday roob subax sayr ma weydo soo go'ay waaguna ku sara kacay ayaa ka kow ahaa. Markay sayle haddaba maxaa leeyahay Sanaag ay saadaalinayso saxansaxadiisi, udgoonkiisi iyo koorihiisi, xareediisu intuba saaqaan, xaggan caadna laguma hayn, muxuu ahaaye galbeed caadkiisuna muu jirin. Halkaa waxaan tusayaa in muxuu ahaa heesu marka ugu horreysa aanu qiyaastaydii aan ka soo curiyey oo dolaskii galbeed bari. Marka sagal gaxday muxuu ahaaye heesu taasahe. Dabeetna waxaa isyaro dabooli weyday sayloo guyaad badan iyo ku sugday sagaal saraar badan, labadaasaa isdabooli waayey oo muxuu ahaa bari ay yidhaahdeen midna waxaad ka dhigtay barwaaqo, annagana wejigaad gacanta noo saar, saadaashii yaa noo saar. Dee horta maasu saasay ku dhalatay marka hore. Dabeet in badan baanu bari ka wada hadalnay, kaftan iyo walaalnimay dee haydo, cudur muu jirin. Dabeeto kolkan waxaa dhacday baryaha qaarkood in inan baa laygu siiyey markaan maasada dambe aan tirin doono aan tiriyey oo la yidhi xulo adig weli caad. Markii labaad waxaa la yidhi halkii baan ku daray iyo dhismihii anoo tii ku mashquulsan ayaa haddana dirsida qabtaan idhahdaan maxaa ku silmay saraar goor u tiraa u tiri waar meel adiguna wax kalaa meel kale ka fakaraayey ya idinkuna miya adigu dee ka sheeka iska kabtanee. Markii dambena inaan xudeediisi maanta inuu taabikii dhowta idinku sheegay ayaa ii yimid. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa maasadii buu sameeyey, waxaan doonayaa dadka inaan dhaqanka baro. Dabeeto waxaan is yidhi waxaan ku raacay horta saylo waxaan bari waxaan doonay inaan xaalaan laygu lahay siiyo oo walaalnimaa intaan waayi lahaa difoosayaasha bari oo dhan intaan waayi lahaa in anigu mid xaal bixiyaa anigu goosto. Ta kalena dhaqanka dadka saa weyna xudeediyidhiba inaanu dee dhaqanka muxuu ahaa wixii aan bari karno. Markaa heesta laba sababtaas kusoo baxday. Dhaqan baa la yahdaa maa dad baan igu maqlay aan malinayaa. Dhoomaha Sanaago daari ay ku dhowdo dhowr baray ku jiifsaday iyo dhinac mahiga mana diri dharbaaxiyo miiraale dhaqa iyo gudgudaha dhamaandhabay dhildhilada u bixiyo dhaanageeyo ku angoday mayna uu ku dhagasaday mid kalena dhabagu daay. Dherigtoy xareeduna kobta dhiica godan iyo calcalyadu dhijaamaha dhacaadidu jiifto raxa doobi dhaaliya shimbiraha dhawaaqee dhowr nooc ayana dhigtii maqashay jeceshahay oo daradhaantoo dhaashaday korkeediyo xarfana iska dhaaliday xididkeedii dhuunyaday ka dharqaday biyaha iyo ubaxoo dhammaysoo dhambalaha casaysiyo maadhu isku dheeliday baldhooluna kala dhacay dareemaduna dhuuxiyo kala dhalin caleentii iyo dhulkii tixiduba oo geedo dhayr ah laga dhowra socodku marka aad dhaqaaqdaba cosob dhaca hawloo dhiirida ku saaxidiyo rays dhiiqadaac iyo dhacale bay leedahay oo xagga dhammayso mana cuni dhurduhu weli oogada ku dhiibshiyo dhiiciyo maraagiyo dhiitaca magooliyo imbiriir galooliyo qudhac dhamasta leego dhaameel udgoonlihi Dheegay saarto dhirta geedba dhalankii dheehiisu buuxsamay, malabkuna dhexda u galay, saabkuna ku dherarsaday. Oo gob iyo dheentiyo dhafaruu bislaatiyo dhumashaa isdhira iyo himir sida hunguri dhubo dhuunta kuu maraysiyo dhebigiyo madheerhkuna hoomaan duldhiito, malab yaroo dhibcayaa kasoo dhibiqtifle iyo midho dhiiri bixiyeen. Oon ciidu dhagan iyo dhowmado hayno dharka ka halayn, oon dhuug wareentiyo lagu arag dhibiiq, oo jilaalkii lagu dhixin udubkuna ku dhixin weli, mar habeenku dhaxan wadan daraartiina kulayn dhexdhexa hawadu tahay, oon dhac iyo duulaan dhowr bahal lahaynoo reeraha isdhinac yaal dhaabadoodu nabad tahay, maalkiina ugu dhalay, oo dhiilo waaweyn dhanaan iyo dhitiyo ciir gooni loogu kala dhigay, oo dhowraydii iyo dabadhowgii geel iyo dhaydiiday kuraygii, oo dhaayi badiso yaanay dhiman daraaddeed qaar loogu dhuufo, dheeraaday kuriskii edaga u dhex jiirtay ku duldhacatay godol dhiiqeen dabeeto, oo dhaqasho dooblo halkaa ayara caddeeyo. Raggii hore sanad buu geela iyo reerku aan is arki jirin, qaadna may cuni jirin, sigaarna may cabi jirin, dumarna may aqoon. Dabeeto marka reeraha ay gugiisku yimaadaan la ciyaaro, inankiioo muxuu ahaa dee ninkaa ahaa 40 jir oo dee gaamuray ee inaan u soo marto jalaqsanoo cadbajeegaan la moodaa, markii u soo marto habeenkii markuu seexdo wuu riyoon jiray. Marka dabeeto wuxuu ku cuni dabeeto wuu isku jiro jiro, waxbaa ka iman jira. Dumarkuna dee waa kuwan shaashooda, xooluhuna way shaashooda, saas oo kale shaashooda. Marka geelu wuxuu way ku shaashoodaa amba wax la bahal la yidhaha ibadheero oo naaska halkan gabtayran ay ka soo baxayaan caanuhu ayaa qori ka soo baxaa. Dabeeto wuu iska ilaaliyaa ninka maaragtay dhaqashada badan leh, wuu iska ilaaliyaa muxuu ahaa inuu riyada iyo hablaha iyo waxa u dhawaado. Oo dhaqasho doblo ramadkiisa dhowrto, dhididkii hablaha iyo ka fogaaday dhaantada isagoo dhadhamin neceb, dhaqsa gorof u qaatuu kasoo buxshay dhaame, oo ubad dhalaanoo dambarkii lafta u dhacay dhuxulaha ka daaso iyaguna dhadhamin lii dhingad loogu qaato dhama waalidkood yidhi. Jilaalkii iyo markay kala maqan yihiin reer iyagu muxuu geelu carruurtu waa yaamis cun. Marka waxaan inagu yaam inaanu muxuu ahaa yemiska ayay ka qaadayaan muxuu ahaa dee raashinkii engegnaa. Gugii markii geelu dhale ee laysku tago ay caanaha cabaaninta hore dhuxma deeqaan, marka dambe ay caana diidaan ayay dhanaanka iyo waxaa jecel yihiin. Marka waa loo diidi jiro, waa lagu oran jiro, waxaa la jiray dhayla caba. Oo dhaqasho dobloo ramadkiisa dhowrto, dhididkii hablaha iyo ka fogaaday dhaantada isagoo dhadhamin neceb, dhaqsa gorof u qaato kasoo buxsho dhaameen, oo ubad dhalaanoo dambarkii lafta u dhacay dhuxulaha ka daaso iyaguna dhadhamin lii dhigad loo qaato dhama waalidkood yidhi. Oo rimay dhawayso dhaysta dhega xadhadoo farow lumatada qarsootiya dhaqayaha la kala gala, oo barqab libinoo malaha biliya dheeraa baalkaasi sida uu ogyahay ninku gabadhiisu habeenkay ka maydhato muxuu ahaa haahe ayuu isaguna u yaqaanaa, maalintoo dhan wuu daba taagay, markuu xerada soo gulu roorsanaya. Oo baarqab dhibiloo malaha biliya dheeraad wali dhuun cuninoo dhexdu qabasho leeg tahay, koromada dhufaan iyo dhowr qaalin didiyo ka dhex saari geeli, uu micida dhaaliyo dhoola ismariyo dhiilabi garowgi, uu doobta dhiifta leh dhowr goor garaaco rakaadina daba dhigay, dhiribkiina roorsaday, galoob xal ku dhigay oo markii uu dhulka u riday afartiisa dhaadheer baallaa ka dhaafsoo dhinacyo markii tiri ku dhirbaxay sheeriga cagtaa weyn ku dhuftaa. Ku dhirbaxay sheeriga oo nayla dhagajeex iyo gowlo lagu dhigay waa sumada yaree dacanayaa sumad maaha sumad caanood oo nayla dhagaxjeex iyo gowlo lagu dhigay dhabac dhacanta looga qaado maridoodii loo dhigay oo nugulka dhaafin waa dhiilodeynee dhasalaara reebto intuu dhoobisara kacay loo yeedhay xaydho oo weyla dhuubaan dhogortoodu noqotiyo dherigboodka waxaaruhu qolqolka saxiicae oo dhowr gamaano kore ay ku dhiidiyo dhegad lagu xanuujiyo bir dhaleer ka keento afka loogu dhaabiyo dhacsi iyo rogaal gelin dhoodada ka muuqda oo dhaanta iyo sacab dhalinyaro diinay dhalatay cadceeduna godka ay ku dhowdo dharabkii arooriyey intaan dheelba sara kicin isdhex taagtay mina subax dhugashada sideedaa dhaayaa ku eegaa adigana dhergoogaya dhoodii kuwab dhamaystay dhexyaal dhaban hoobaan dhabeel gaari dhaqashada.
Adigaa dhag iyo qurux Rabbi kuu dhameeyo, intaa dumarka dheer tahay dhulka aad ku abtii dhaqan hooye weeyaan. Halkaasay ku dhamaatay.